Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan idin mahadceliyo, si kal iyo laaba idinkaga mahadceliyo doorashada aa soo doorateen inaa ciidanka xoogga dalka Soomaliyeed kusoo biirtiin. Dabcan waa ogtihiin Soomaaliya xaaladdii ku jirto, waa ogtihiin niman argagixiso ah oo Soomaalinimadana ka been sheegay, diinta Islaamkana ka been sheegay, ummaddan inay qarribto loo soo diray oo gaal iyo muslim dad isugu jiraba mashruuc ka soo qaatay ummaddan inay magac xumeeyaan, inay baabi'iyaan, inay dhibaateeyaan. Niman mashruuc ku soo qaatay ah Soomaaliya joogo oo aan maalin kasta la dagaalayna. Waxaa tihiin dabcan dhiig cusub, waxaa tihiin rajada ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Maanta waxaa ku soo biiraysaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed asagoo ku jiro dagaal joogto ah. Waxaa ku soo biiraysiin wakhtigii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ugu baahi badnaa dhiig cusub. Waxaa ku soo biiraysiin wakhti shaqo adag ayna hor taalo, wakhti muddo dheer aan nimankan ummaddan in laga dulqaado lagu dadaalayay, loo dagaalamayay. Deegaanadan aad joogtaan, gaar ahaan degmadan hadda aan joogno ee Xudur, waa ogtihiin dabcan inta sanoo la joogo hadda oo dib u xoreynteedii kadib niman saaxiibbadiinne oo walaalihiinne oo guuto sagaalaad la lahayo aa halkan talis way soomaan. Saaxiibbadiin way soo dadaaleen, waxay ku soo dadaaleen meesha hadda joogno inay soo gaarsiiyaan, waxay ku soo dadaaleen inay idinka idin soo gaarsiiyaan. Maanta waxaa la rabaa markuu tababarka idin dhammaado, shaqada idin hortaala horta waxay tahay saaxiibbadiin meeshay keeneen inaa intaa ka qaadaan meel ka sii sarrayso oo weliba hamigay lahaayeen waxay ahaayeen geyiga Soomaaliyeed Al-Shabaab in laga xoreeyo. Waxaa la rabaa horta dadka ka xoreyn lahaa inaad tiin inaa ogaatiin. Dabcan marka laydin soo xulayayna kartidaas inaad leedihiin, awooddaas aad leedihiin, hamigaasna uu idinku jiro iyadoo la aaminsan yaha laydin soo xulay. Marka waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celino soo doorashadiinna. Deegaankan dhallinyaro fara badanaa joogto soomaan, kuwo badan oo aa ciidanka rabin way jiraan soomaan. Idinka adinkoo og ciidanka inuu dhib yahaa soo doorteen soomaan. Waxaan rabaa marka horta number one inaan marka ugu horreysa idinkaga mahad celiyo. Qodobka labaad inaan u mahad celiyo macallimiintii wakhtiga hadda aa halkan ku xariisan tihiinee kooban gacanta idinku haayay. Maalmihii hore fiidiyoyaal la ii soo diraaye waa ka qurux badantihiin maalmahaas kowgaa soo xaroonayseen. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo macallimiinta dadaalkooda. Askariga sidiisaba waa dishibliin soomaan. Marka kowga axrada soo gasheen meeshaasaa laydinkaga bilaabo soomaan. Way dadaaleen xaqiiqatan, wakhtiga kooban ee meesha ay ku jiraan iyo meeshaa maraysaan iskuma dhow xaqiiqada marka laga hadlo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho adinkan waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaan dhaho dadaalka ay muujiyeen. Dabcan waxaa la faanoo la fara kama qodna, shaqo badanaa u dhiman. Hadduu Ilaahay insha Allah waa aaminsanahay shaqada u dhiman oo ah dhibowgiina inta ka dhiman oo tababarka oo hadda wixii ka dambeeya starsiyonka meel fiican u maraa umaleynahay, wixii ka dambeeya oo ah taktikadii iyo tabti dagaalka oo xooggeeda u dhiman yahay in ay si wanaagsan u gudan doonaan. Taliyihii taliska tababarka Jenaraal Axmedna wuu ballan qaada dabcane, wuxuu dhahay wax allaaliyo wixii taageere ah, ama macallin ha ahaato ama cashirada ha ahaato ama wixii kale ha ahaatee, in asagana already uu ballan qaaday. Waxaan rabnaa marka hamiga laydinka leeyahay oo ah in Soomaaliya dib u xoreynteeda aa guul weyn ka keentaan oo qayb weyn aa ka qaadataan, dadaalay u baahan tahay. Suu Jenaraal Axmed sheegay, fursad waa hadda intaa ku jirtaan tababarka, intaa ku jirtaan daqiiqad kastoo waqtigiina ka mid ah waa daqiiqada aad muhiim u ah waay. Tababarka haddaad dhammaysatid shaqaa aaday soomaan, waxa lagu baraayo waxay tahay wixii aa shaqadii aa qaban lahayd waay. Meeshaan intaa ku jirtid sahay qaadasho waay. Ninka ka waran hadduu asagoo safar aaday hadduu sahayda ka kala tago, hadhowtuu dhibaatoonaa soomaan.
Waxaa la rabaa meeshaan intaa ku jirtiin inaad ka faa'iidaysatiin waqtiga laydinku bixinaayo, macallimiintiina cashirada idin siinaayaan inaad u dhaganugulaatiin. Wax allaale iyo wax meeshaan laydinku baraayo ogaada, wax macno dar ah ma jiraan, wax bilaa macno ah ma jiraan, wax kasta macnay leeyihin. Subaxi markaa soo kacdid ilaa galabkii inta lagu fasaxaayo, saacad kasto iyo xiisad kastoo lagu siiyo, gaardiska la gaardinayo macnuu leeyahay, sboortiska la samaynayo macnuu leeyahay, wuxuu macno ka leeyahay marka dagaalka la aado. Waxaa rabaa marka oo aan rabaa inaan idinkula dardaarmo mahadcelin ka soke in wakhtigaa inta ku jirtiin aad ka faa'iidaysatiin. Maanta dabcan dhallinyaro intaan la eg diyaar u ah inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan, diyaar u ah nimankan argagixisada ee khawaarijta inay la dagaalaan, aaday noo farxad gelinaya. Waxay farxad gelinaysaa waxay sidoo kale farxad gelinaysaa dhallinyarada saaxiibadiin ah ee ciidanka xoogga dal Soomaaliyeed ka tirsan ee sanadihii ugu dambeeyey, tobannaankii sano ugu dambeeyey soo dagaalamaysa. Waxay arkayaan hadafkii ay rabeen inay ummaddan gaarsiiyaan inuu soo dhow yahay u jeedaan. Waxayna ugu jeedaan dhallinyaradan intaan la ego rabitaan ku soo gashay. Qof ciidanka lagu soo qasbo maa idinku jiro? Waa maya, soomaan? Qof ciidanka lagu soo qasbo maa idinku jiro? Waxay ku faraxsan yihiin maanta hadday muuqaalkan arkaan, ay aad ugu farxayaan dadaalka ay wadeen in dhallinyaro kale oo garab inay u noqoto rabto oo inay meeshay joogaan ka sii wadaan rabaan inay diyaar yihiin ay ciidanka maalin kasta ku soo biirayaan. Farxaday u tahay. Waxay kaloo farxad u tahay oo aad u jeclaan lahay walaalaheen shahiiday ee difaacan intay ku jireen ama dagaalkan intay ku jireen ku shahiideen, waxay u tahay ayagana farxad. Maanta way jeclaan lahaayeen hadafka ay u dagaalamayeen oo ahaa ummaddan inay nabadgelyo hesho, argagixisadan laga dulqaado, dalkan barwaaqo uu noqdo, amni uu noqdo. Hadafkaasu ah waxay u dagaalamayeen. Waxay naftooda ay miiska u saareen, ay u shahiideen intaasuu ahaa. Waxay jeclaan lahaayeen marka hadafkaas in la gaaro, hadafkaas nimanka gaarsiin lahaa marka inay maanta ciidan ku soo biiraan farxaday u tahay ayaga laftirkooda. Waxaan rabaa marka safarkan gelayno ma yara. Saa ogsoon tihiin, nimankan argagixisada waqtiyadii ugu dambeeyey hoosay usii socdeen, soo maan? Meel kasta waa lagula dagaalaya, waana lagu jibinaya, furin kasta waa lagu jibinaya. Maanta waxay marayaan meel dhammaystir u baahan. Hadda waxaan Waajid ku soo maray niman kaloo dhibow ahoo dhallinyaro ah oo meesha ku xaraysan, kuwo kalena way jiraan oo meelo kale ku jiro. Nimankaasna waa soo ballannay oo waxaan dhahay marka xigto waa idin imaanayo, aniga Baydhabo inaan intaan ka soo baxo diyaarad ka soo raac ma rabi, waa inaan waddada isoo marsiisiin aan ku dhahay. Adinkana waxaa idinka rabaa markaan Waajid imaado waajibkaas inaa la wareegtiin. Idinka wax kalaa idinka rabaa keliya inaa Xudur keentid idinkama rabee, Tiyeglow inaa geysiin idinka rabaa. Dabcan kusimaha taliyaha qaybta Cornelionisna waa isku ogeynay ciidankan in la xareeyo, tiradii iyo sidii aan uga ballannay iyo wejiyadii aan rabnay niman dhallinyaro dhiiranay soo xuleen. Waa uga mahadcelina xaqiiqatan asaga iyo qof kastoo gacan ku siisay. Tababarka markuu dhammaadana guddoomiyaha wuxuu dhahay ciidankan aan noo qalabaysin. Tababarka markuu dhammaado, tababarka dhamaashihiisa iyo qalabeynta waa isla socdaa, maba kala fogaba. Laakiin guddoomiyaha wuxuu dhahay inay meelaha waardiyaan rabnaaye, waxaas ma laga yeelayo guddoomiyaha. Nimankan waxaan rabnaa nimankan waxaan rabnaa Soomaaliya inta ka dhiman inay xoreeyaan sida lagu yaqaano guud sagaalaad. Waxaa la rabaa saaxiibadiinaas kale inaa intaa isku xirantaan nimankan argagixisada, ciyaalkan xunxun waa ka xoog badannahe, inaan soo afjarna sideedaba. Waa ogtihiin guutada inta joogto 40 kilomitr, 50 kilomitr intay tagtay hub soo furtaa, soo maan? Hadda nimanka inta jooga hadday 40 iyo 50 tagi jireen, idinka 200 iyo 300 aa laydinka rabaa, waa macneeda, soo maan? Waana rajaynaa dabcan, rajadaasna waa qabaa, intaasi in ka badanna waa laydinka filaa. Waxaan rabaa marka inaan mar kale kusoo noqdo dardaaranka iyo baraarujinta maanta aan rabo inaan halkan idinkaga jeediyo. Qodob waa idin sheegay oo waqtiga inaad ka faa'iidaysataan.
Cashirada laydin siinaayana aa si fiican u dhuuxdaan. Qodobka labaad, waxaan rabaa dhammaantiin guri hooyo aabba joogaa ka soo baxdeen, soo maan? Waa laydin soo barbaariyey, akhlaaq wanaagsan aa idinku soo tarbiyey, soo maan? Waxaa la rabaa ciidanka sidiisaba ninka askariga eh dadka kale ninka ugu akhlaaqda fiican inuu noqdo, ninka ugu dibacsan inuu noqdo, ninka ugu karaamada badan inuu noqdo. Waxaa idinka rabaa qodobka ah dad akhlaaq leh, bulshada tusaale u ah inaad noqotiin. Magaalada markaa maraysid, waxaa la rabaa ninka askariga marka la arko, dhallinyarada magaalada joogto dhan inay intay fiiriyaan ee dhahaan, "Ilaahow, yaa kanoo kale iga dhigo." Waxaa rabaa marka qodobkaas qodob muhiim ah waay. Askariga waxaa laga rabaa nin Ilaahay isku xiran inuu noqdo. Nin aanan shanta salaadood tukanin Ilahay ma ku xiran yahay? Ninaan Ilaahay ku xirnaynin ummad ma badbaadin karayaa? Ilaahay inaad ku xirnaatid macnaheeda waxay tahay naftaada inaad wax u gashid. Nin aanan naftiisa wax u gelinna qof kale horta wax uma u taraayo. Waxaa rabaa marka, Soomaalidu waxay dhahdaa, "Tiisa daryeelaa tu kale ku dara," soomaa? Waxaa rabaa marka qodobka labaadna niman akhlaaq leh, wax allaaliyi wixii wanaagsan, sifo kastoo wanaagsan lahaa laydinka rabaa. Askariga sidiisa waxaa laga rabaa akhlaaq wanaagsan, disibliin inuu leeyahay, muuqaal wanaagsan uu leeyahay, bulshadana uu macno u leeyahay la rabaa. Number one, waxaa laydinka rabaa fasaxa ugu horeeyo laydin siiyo markaa gurigaaga tagtid oo hooyada ee aabbaha u tagtid, horta waxaa la rabaa inay kaa dareemaan. Waxaa laydinka rabaa marka bulshadan Soomaaliyeed ee deegaanadan ku nool iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed raja idinka leedahay, koray idin fiirinaysaa. Waxaa la rabaa rajadaas inaad rumaysiin. Waxaa la rabaa kartidii iyo sharaftii laydinku soo xulay ee intaasoo dhallinyaro saf ku jirta laydinkaga soo dhex saaray inaad ka been sheegin aa laydinka rabaa. Waxaa la rabaa shaqada iyo waajibaadka qaranka inaa Ilaah uga cabsataan aa laydinka rabaa. Wax allaali wixii ka soo haray intaas, waxna dugsigaa laydinku baraa, waxna ciidanimada ku dhex baran doontiin hadduu Ilahay insha Allah. Laakiin waxaa muqadas ah oo laga maarmaan ah akhlaaqda la rabo inuu askariga lahaado inaan laydinka arkaa laydinka rabaa, inaad ku dadaashaan laydinka rabaa. Qodob kaloo ugu dambeeyo aan raba inaan idinkula dardaarmaa wuxuu yahay, intaad dhib oo ku jirtiin inaad naftiin u faa'iidaysiin. Maalin kastoo aa ku soo marta, waxaa la rabaa naftaada wax faa'iidayo inaad ka shaqaysid. Maanta hal kelimo oo aa faa'iidaysan kartid aa waxay ka qiimo badan tahay saacada aa hurudid, soomaa? Hadduu Ilahay idmo insha Allah, shaqo dhib badan oo xoog badan oo ummadda Soomaaliyeed ee naga sugaysaan hortaalo haddaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Walaalaheeni soo dadaala, waxaa la rabaa meeshay ku soo ekeeyeen inaan ka qaadno, macno inaan kula soo kornaa rabnaa ciidanka. Tayaa la rabaa inaan kula soo korortaan ciidanka hadduu Ilahay idmo insha Allah. Tababarka marka laydin xiraayana waa imaan doonaa hadduu Ilahay idmo insha Allah. Wixii kaloo howle ah iyo baahiyana saraakiisha aan gooni isku waraysan doonaa. Macallimiinta waa la abaal marin doonaa hadduu Ilahay idmo insha Allah. Macallimiinta sidaan quruxda badan ka soo saarta waa la abaal marin doonaa. Guddoomiyaha codsigiisana waa tixgelinaynaa. Wax allaali waxay xaq u lahaayeen oo dalacadna waa helayan hadduu Ilahay idmo insha Allah. Guddoomiye, waa ballannay. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Farxada ii taa maanta mar kale inaan idin soo hor istaago. Marar badanna waa idin imaan doonaa, waana ballannay hadduu Ilahay idmo insha Allah. Marka dambe markaan isku soo noqono oo tababarka laydin xiro, meelo kaloo fogfogaa rabaa inay geysiin. Waa ballan soomaan? Waa ballan soomaan? Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.